Shaki weyn ayaa soo kala dhexgalay xildhibaanada maanta kadib markii lagu dhex arkay haweeney u xiran afka, taasi oo fadhisay shirguddoonka baarlamaanka. Xildhibaanadii dhexdooda buuq ayaa hareeyey, waxaana ay ka muujiyeen shaki iyo walaac badan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana aragtidiisa la gaban, isaga oo sheegay in uu shaki uu ka qabo haweeneyda afka uu u xiran yahay ee hor fadhisa shirguddoonka baarlamaanka. Waxa uu sheegay in uu shaki ka qabo islamarkaana uusan kala garanaynin qofka hor fadhiya shirguddoonka inuu yahay nin iyo sidoo kale haweeney. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Ilaa iyo hadda waxaa shaki uu iga jiraa haweeneyda shirguddoonka fadhisa ee afka uu u xiran yahay inay tahay xildhibaan Sacdiya iyo in kale."
Ilaa iyo hadda aniga waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeena u qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, laakiin
Ajendaha ka hadal walaalkay. Ma aragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay, taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmayna aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan marka.
Dad badan ayaa ka falceliyey hadalkaasi kadib markii warkaasi uu qabsaday baraha bulshada, waxaana hadalkaasi siyaabo kala duwan ay u fasirteen dadka. Qaarkood ayaa taageeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, halka qaarkoodna ay kasoo horjeesteen. Qaar ka taageeray ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanka hadalkiisa uu noqon karo run, maadaama aysan muuqaal ahaan iyo weji ahaan aysan isku ekayn qofka meesha fadhiyey iyo sidoo kale xildhibaan Sacdiya. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in qofkaasi uu u muuqaal og yahay Jihaad Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha u dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaarka kale ay kasoo horjeesteen hadalka xildhibaanka oo ay ku sheegeen in xildhibaanka uu iska hadlayay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa difaacay oo ku tilmaamay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in uu ka gudbay ajandaha, islamarkaana uu hadal bilaa macno ah uu ku hadlay, waxaana uu sheegay in qofka meesha uu fadhiya in ay tahay xildhibaan Sacdiya, balse iyadu kama jawaabin oo ma aysan ka hadlin arrintaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hadalkiisa waxa uu u cuskaday in qofka madasha fadhiya ee afka uu u duuban yahay in uu markaasi ka gudbay xeer hoosaadka u degsan baarlamaanka oo ah loogu talagalay in uu qofka hadduu yahay nin iyo sidoo kale haweeneyba dharka loogu talagalay inuu soo xirto, islamarkaasna wejigiisa uu yahay mid bannaanka yaalla oo la garan karo. Hadalka xildhibaanka ayay dad badan u arkeen in xildhibaanka uu suurad xumeynayo baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, oo ah in weli dalka ay ka jirto amni darro, islamarkaana aanan lagu kalsoonaan karin Soomaaliya, taasi oo hoos u dhigaysa rajadii dalka laga lahaa. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir ay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeesheen Puntland, kaasi oo wejigiisa koowaad 5-tii bishan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maantana qeybtiisa labaad ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale madasha mucaaradka, waxaana ay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana shirkooda diiradda ay ku saarayeen arrimaha doorashooyinka ee weli muranka uu ka taagan yahay, islamarkaana aysan isku fahmin dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradkaba. Intii uu socday shirka, guddiga ayaa waxa ay diyaariyeen Go'aan ay ku sheegeen in dalka looga badbaadinayo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, islamarkaana ay fulinayaan qodobadii ka soo baxay shirarkoodii hore ay u qabteen mucaaradka. Horey xubnahan oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka soo saareen bayaan culus oo ka kooban ilaa iyo 9 qodob oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxaana ay sheegeen in diyaar ay u yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddoxileedka oo ku beegan 15-ka Mey sanadka 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu sheegay inuu ogol yahay in heshiis ay wada galaan, islamarkaana ay wada fariistaan isaga iyo sidoo kale mucaaradkaba oo ay ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrimahaasi dhowaan ayuu kala hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu socday kulankaasi oo ahaa mid kadis ah oo ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu tagay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ku aadanaa qabashada shir wadatashi qaran ah oo ay daneeyayaasha siyaasadda ee mucaaradka hore ay ugu baaqeen ay wada yeelanayaan, kaasi oo looga tashanayo arrimaha dalka iyo in laisku fahmo doorasho ay u wada dhan yihiin saamiliyada siyaasadeed ee dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad culus oo siyaasadeed, midda kale oo diblomaasiyadeed, oo ah arrintii ku aadaneed aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland 26-kii bishii hore ee December ee sanadkii tegay 2025-kii, oo ah in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib, taasi oo saameyn badan ku yeelatay Soomaaliya, islamarkaana dib u dhigtay jadwallo badan oo ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda aniga waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeena u qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, laakiin waa
Ajendaha ka hadal walaalkay. Ma aragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay, taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmayna aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan marka.